Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wacan oo xiise leh. Akhyaarta, maanta waxaa idin hayaa qiso oodiyaduna dil ah oo ka dhacday waddanka Yeman, gaar ahaan Sanca. Meesha Sanca la yidhaahdo bay ka dhacday qisadaasi. Markaa qisada waxaa jiray nin taajir ah, nin taajir oo da-diisa lagu qiyaasay 35 jir meelaha. Taajir buu ahaa. Markaa Sacuudiga ayuu tegi jiro, alaab buu soo iibin jiray. Lama sheegin sancadaas noocay ahayd, laakiin wuxun buu ka ganacsan jiray baa layidhi. Alaab buu soo diri jiray, alaab buu kasoo iibin jiray Yaman, Sacuudiga Yaman buu ku iibin jiray. Dhawaan bay dhacday. Markaa ninkaas taajir buu ahaa, taajir cusub buu ahaa. Markaa alaab buu Sacuudiga u dhoofi jiray, alaab buu soo iibin jiray, markaa Yaman buu ku iibin jiray. Siduu saa ahaa muddo 3 sano adigu u gaadhay hawshiisii, hawshii shaqada ahayd. U dhoof, alaabta kasoo iibin jiray halkaa, uu wadankii keeni jiray, ku iibin jiray. Ganacsi weyn buu ka abuuray. Aduu ninkuu siro kabay. Marka waxaa jiray mid ay ilmaadeer yihiin oo isagu wadankii joogay, oo isna sharikad ka shaqeyn jiray, isagu hanti iska laho, lacag iska laho, sharikada hagaagsan ka shaqeyn jiray. Ayuu maalin maalmaha ka mid ah, labadaas bay ku socotay sheekadu, ninka taajirka ah ee Sacuudiga kasoo dhoofiya alaabta, kasoo iibsada, markaa ku iibiya waddanka, iyo ninkaa kale shirkadda ka shaqeeya ilmaadeerka yihiin. Okay, ninkan taajirka ah maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday siduu hawshiisu u waday, aduu lacag yar baa ku kala go'day. Lacag yar buu u baahday oo ku kala go'day. Markaa Sacuudiguu ka yimid, wadankii buu yimid, lacag buu yara baahday. Waad dareemi karta ma waad garan karta markuu businessku bilow yahay, kol carqalado aduu kugu iman karaa. Aduu meel bay lacag ka dhanaani kartaa, ama lacag baa lagaga baahan yahay meel dee aanad awoodeyn, aanad ku talagelin. Adugu hawshiisa markuu 3 sano baa layidhi, markuu 3 sano uu hawshiisii waday, kolba Sacuudiga tagay, kasoo iibinaya alaabta, markaa ku iibinayay Yaman waddankiisa. Marka adu waxa dhacday maalmaha ka mid ah lacaguma ku yara kala go'day 3 sano markaa hawshiisii u socotay oo dee businesskii uu waday markaa meel bay ka dhanaatay. Adugu lacag yar u yara baahnaa. Haddaba lacagtii buu garan waayay meel uu ka keeno. Wadankii buu iska yimid. Markaa eheladii aqaraabadii buu soo booqday, way soo dhaweeyeenoo aduu way iswareysteenoo ninkii in adeerkii bay ayuu wareystay. Halkuu ninkii muxuu hawshiisa halkii u maraysa? Waxa lagu yidhi ninkii hawshiisii waa shirkadii buu ka shaqeeyey weli, lacagihii buu ayuu waxbuu kala maamula, mashaariic noocaas buu furtay. Adugu way u kala kacsantay unbaa lagu yidhi. Saas baa ahaa, halkuu joogayo halkaa halkaas buu joogayo. Lacag buu mid lagu lacag deemiyey, lacag intaa leg u deemiyey oo tuleero halkaa ku taala ayuu kii ugu tago, lacagtii buu ayuu kasoo qaadiyey baa layidhi. Markaa halkaas buu ku maqanayay. Tuuladu waa halkee? Tuuladii baa loo sheegay. Okay buu yidhi, caadi buu iska dhigay, isagoo gaari buu watay. Markaa haddaba kan kale madaryihiine shirkadda ka shaqeeye u doontay lacagta, mid uu ama lacagtu kasoo qaadiyay halkii, gaarimuu wadana, lug buu ku tegi jiray had iyo jeer. Lacag runtiina lacag yar iska hagaagsan bay ahayd lacagtii loo sheegay. Adugu lacag gaadhis, aduu lacag hagaagsan bay ahayd. Markuu warkii saa ku maqlay ayuunbuu gaarigiis iska dhigay caadi, dadkii buu salsalaamo, wuxuu iska dhigay qof gurigiisa tagay, iska horda tagiyo. Aduu gaarigii buu kaxaystay, tuuladii buu toos u tagay. Tuuladii dhexda isagoo marin buu arkay kii in adeerkiis, in adeerkii. Way is arkeen oo wuu salaamo. Isagoo kasoo noqday bay is arkeen oo lacagtii kasoo qaaday. Kii u wareystay, halkee tagtay? Wuxuu niyo lacag mid aan deemiyey, lacag intaa leeg ayaanu tagay, waan kasoo qaatay, imakaa noo soo maray, anigan soo waxaan kusoo socday xaafadiyo adigan iga hor yimid. Adu way isbariidiyeen. Aduu cabaar habeenkii bay ahayd, maqrib, salaaddii maqrib saa marka laga baxay, habeen habeen ba iska ahayd. Way iswareysteen, sidee safarkaagu waa, sidee ganacsigaagu waa, sidee? Kii kala wareystay wuxuu ihi wallaahi Sacuudigii baan tagaa, aduu hawshii baan sidii baan ugu jiraa, aduu waxun baa iska yaraa, aduu iska hawsheeda waa iska caadin buu yidhi. Okay buu yidhi, anna shirkadda baan ka shaqeeyaa, hawsheedu way kala socotaa, mashruucyada noocaas baan kala furtay, magaalada ka furtay. Mid baan aan saaxiibnahay baan lacag yara amaahiyey. Markaa toddobaad buu yidhi waan ku siinay dabadeed. Anigan imka u tagay, lacagtii kasoo qaaday. Lacagta waa imse? Lacagti intaas bay ahayd buu ku yidhi, lacag yaroo hagsan bay ahayd. Okay buu yidhi. Markaa kan Sacuudiga had iyo jeer tagay, isagoo ganacsigiisu halkaa yihiin ay halkaa tahay, hoosta wuxuu ku sitay midi buu sitay.
Ninkan kale ay ilmaadeerka yihiin haddaba wuxuu tagay, kasoo noqday tuuladan, kasoo noqday lacagta haystay. Isagu had iyo jeer wuxuu qaadan jiray baastolad buu qaadan jiray, sababtoo isagu wuu socdaa, wixii ka hor yimaada, hadday noqdaan xayawaan, hadday noqoto, hadduu tuug noqoto, wixii noqotaba soo madari, xabaddaas unuu iskaga ilaalin jiray. Okay, ninkuu soo kaxeeyey. Markaa tuulada markii waxay u jiraan ay iyagoo iswareysanin buu tooridin buu lasoo mididin buu la soo baxay. Ninkan uu garab fadhiyey, aduu halkaa garabkuu ka geliyey mididii, uu ku gaaday. Kiina kii ilmaadeerka dhinaca fadhiyeyna, in adeerkii kan lacagta haystee deynta kasoo qaaday meesha, wuu naxay. Ismuu lahayn ninkan in adeerkaabaa ku dilaya, ismuu lahayn. Aduu mididii buu halkaa ka geliyey baa layidhi. Saa markuu u geliyey uu naxay, ayuu ka saaro, haddana tukalu saa u geliyo. Aduu way fadhiistay baa layidhi. Feerahani waxan way dhaaftay oo gudahay gashay. Ninkii si wax kooma galay unbuu soo dhinacunbuu dhaco, gaarigin buu joojiyey, soo wareegay, gaarigii buu ka saaray. Wuxuu arkay in isagoo naftuuriyo dee naftii ka baxsan buu arkay. Baastolada intuu qaaday ayunbuu laabtaa kaga sii dhuftay. Markaa naf yar baa ku jirta. Markuu soo saariyey, wuu ku hubsaday, laba mir buu ku dhuftay, halkaa kaga dhufto, nafta sidii bay uga baxday. Haddaba toos intuu gaarigii buu ka saaray, meel yaroo buura ayuunbu intuu qaaday buu sidaa u dhigay, dhagxaanuu iska dul sarsaaray, meel yar buu saa ugu leexiyey oo aan la arkayn oo keymaha ka shisheeysa meelaha ayuunbu dhagxaanu saas buu ugu leexiyey, ayuu u dul dhigdhigay. Wuu iska soo noqday. Shabacdiisii unbuu eegay, wuu baaray, lacagtii haysaneed wuu helay intuu u baahnaa islaa ganacsigiisan kaga kab iyo insaayan buu ka helay bacdi. Sidii buu lacagtii ku qaatay, uu soo noqday, gurigiisa buu iska yimid. Gurigiisa markuu iska yimid buu iska joogay lacagta isagoo haysta. Markaa 2 maalmood buu lasii joogay, isla toos socodii unbuu ku noqday, lacagtii buu kusoo kabay intii ka dhanneed, alaabtuu iska soo dejiyey. Hawshiisi way socotay, way socotay. Waxaa lagu leeyahay waxay socotay muddo 13 sano ay hawshiisi socotay. Ninkina waa la barbaaray, waa la tagay tuuladii baa dadkii baa la wareystay. Dadkii maynaan arag, maynaan arag baanu ayay yidhaahdeen. Waxaa nagu dambeysay bay ayay yidhaahdeen markuu naga soo baxay. Kuwii tuuladaa kale u socdeen baa la weydiiyey, kuwii halkaa ahaa waxay yidhahdeen waxaa nagu dambeysay markuu naga soo baxay anbaa nagu dambeysay. Okay, way yaabeen. Dadkii baa la weydiiyey, dadkii meesha joogay tuulada intii udhexaysay baa la weydiiyey. Waxay yidhahdeen waxba maynaan arag anagu. Xoolo dhaqatay wixii baa la weydiiyey. Okay, sidii booliskii bay u sheegeen. Aduu booliskii kiiskii wuu eegay, meeshu ninkii meel maray waa la garan waayey. Sidii baa kiiskii lagu xidhay. Haddaba ninkii in adeerkii dilay hawshiis markuu kabay oo hawshuu kala kacday, uu kalba soo noqoniyey. Adigu qof wax dilayna waad garanaysaa, waa min Allaahi subxana Allah, Ilaahay taa ha naga ilaaliyo. Qofka wax dilay waxa weeyaan, qofka wax dilay isagoo soo jeeda hartuu werwer min Allaahi ah, qofku wuu werwariya, naxdin, dadku ka baqiya, dhinacyaduu eegiya, taas isagoo soo jeeda weyaan. Had markuu seexdana kaba sii daran, Ilaahay baa riyo kutusiyo, muxuunbuu kutusiya riyo. Aduu ma habeen har iyo habeen indhahaas kuma keeniyo, qof naxsan weeyaan. Okay, ninkii taa markuu ka bixi waayey, wuxuu sameeyey 10 markii 13 sano kasoo wareegeen oo ninkii sidii lagu laayay, intuu waddanka yimid ayuu dee markuu isqaban waayey ayuu gabadh faalyaha buu tagay. Wuxuu is yidhi bal waxba ha sheegin inaad adigu dishee, bal reerkun waxaa tustaa halkuu ku dhintay, meydkiisunuu tilmaama, ha si fiican ha u duugaan, si fiican ha u aasaan, soomaad garan. Okay buu yidhi. Dabeetana waxaa dhacay, gabadh faalyaha buu soo qabtay. Gabadhii buu ku yidhi, gabadhii faalyaha buu ku yidhi, waxaan ku hayaa arrin lacag kugu fadhida, maanta ku anfacaysa adiga. Arrinkaas oo ah, waxaad tagaysaa reer baad u tagaysaa, waxaad odhanaysaa inaankaad doondoonayseen 13 sano ka hor aad doondoonayseen ayaan garanaya meeluu joogo, laakiinse waa meyd. Meesha waan ku tilmaamayaa, lacagna waad ka qaadanaysaa, lacagna aniga waad iga helaysaa, markaa lacagna waan ku siinaya. Faalihi oo dhan Ilaahay kama cabsado, wuxuu doono lacag uga soo gelaysuu sameynaya, way ku qasban tahay. Okay bay tidhi, arrinkaas maxaa sidee waxu jiraan bay tiri. Arrinkii buu waramay, wuxuu yidhi meyd anoo mar gaari maraya halkaas ayaan ku arkay, meyd baan ku arkay, qof dhintay baan ku arkay, anoo kasoo gaarigii yara joojiyay dhexda oo yara xaaji gudanayo baan arkay meyd. Meyd baan arkay. Aduu meydkii waan gartay cidda ay reerka yihiin. Markaa reerkaasun baad u tagay, socod ku odhanaysa, meydkun baad u tilmaamaysa adigoo isticmaalaya fal iyo iska dhigay dee qof wax faalinay oo kale.
Lacagna waad kaga helisaa, na lacag waan ku siinaya. Okay bay tidhi. Reerkii tilmaam, reerkii bay u tagtay. Reerkii bay sidii ugu sheegtay. Waxay tidhi, waxaan garanayaa inanka doontoonayseen 13 sano ka hor, inankaa doontoonayseen waa idiin hayaa bay ku tiri. Okay bay yidhahdeen. Way maxaa, miyuu noolyahay, miyuu dhintay? Waxay tiri, anaa wax walba idiin sheegaya, horta lacagta intaa intaa bixi. Way lacagtiisa markiiba kaasha lacagtii gacanta ka saaray. Waa halkuu joogaa? Adugu waxay iska dhigtay qof falkeedii waxeedii wada. Waxbay yaro barbaartay. Waxay ku tiri, inankaa magaciisa waa hebel hebel soo ma ahaa? Hooyadii magaceeda waa saasa ma ahaa? Okay, inanka waxaad ugu tagaysaan buurta dhinaca tuulada marka lagu sii socdo buuraha, halka meel halkaas ah ayuu inankiinu jooga. Anaa idin geeni haddaad doontaan, ordoo ka soo qaata. Okay, waa las wada raacay. Inankii way soo qaadeen. Saa markii inankii soo qaadeen ayuunbaa booliskan baa ogaaday. Booliskana dee waa kii hore loogu sheegay dee hawsha si ay ku gartaan bay ku garteen inuu inankooda yahay. Way aaseen. Booliskii baa dabagala haddaba iyo CID gii. Sidee wax u dhaceen? Sidee idinku tilmaamtay? Markaas sidee wax u jiraan? Uma malayn inuu falkeeduna sax yahay baa layidhi. Adu booliskan baad dib usoo qabtay gabadhii. Gabadhii baa lasoo qabtay, waa laga waransiiyey. Dee waxa lagu yidhi, sidee wax u jiraan? Sideed ku ogaatay? Falku waxa weeyaan kuma siinayso 100% wuxuu siduu jiro kuma siinayso. Waxa weeyaan waxyaaba u dhow bay ku siinaysa. Markaadaas 50% bay ku siinaysa information ama dhacdada sida wax u dhaceen. Inta kale adaa isku keensanaya, markaas sidii baad ku garanaysaa. Okay, waa laga shakiyey. Waxa la yidhi, sidan aad ku keentay 100% qofkaad kusoo saartay inuu yahay isagoo dee magaranaysa in badan dhintay, sidee wax u jiraan baa lagu yidhi. Adu way wareysteen, hadalkii ku adkeeyeen. Iyaduna waxay tiri, dee karaama leeyahay. Wixii waa laga qori waayey. Gabadhi way soo qabteen. Waxay dhahdeen, niyow, kiiska inankaa adaa ka dambeeya, adaa dilay. Adu wixii bay tuhmadii bay dul saareen sida ay naxdo dee iyaduna markaa wax walba u sheegto. Okay bay tiri, dee maadaama ad igu adkaysan ood leedihiin dee sidan waxba uma jiraan, runta idiin sheegaa bay tiri. Inan baa ii yimid, ila heshiiyey, magaciisa hebel hebel buu ahaa. Kaasun baa ila heshiiyey. Wuxuu igu yidhi, niyow, saas saas wax u jiraan. Adugu wixii oo dhan bay uga dhacday u sheegtay booliskii inuu inan ka dhintay in adeerkii dee magaranaysa soo sheegay. Okay baa la saas ba ahaa. Okay, waa la fasaxay islaantii faalsada ahayd, inkasta ay dil ahayd, waa la fasaxay. Ninkii baa la sugay, la sugintuu imani maruu iska yimid, fasax iska yimid oo islahaa dee alaabtii bay soo degtay, markaas ka iibiyo hawlihiisa isagoo ku jiraan anba guriga lagu tago, dhabbun baa la siiyey. Si markaas baa la yidhi, niyo maad garanaysa inanka inama adeerka hideene hebel hebel? Haa, waan garanaya. Maad hesheen siduu xaalkiisa ugu dambeeya? Adigu wuxuu iska dhigay si aan waxba garanin. Waa la qabtay. Waxaa la yidhi, gabadha faalsada way kugu caddaysay, maxaa jiro? Aduu marka hore uu naxay, wuu yara aamusay, aduu sheegi waayo wax. Markii dambe waa lagu adkeeyey, waa la yara garaacay, warkii waa laga soo daayey. Wuxuu yidhi, waan dilay haa, sababtoo ah lacag baan u baahnaa. Lacagta madna weydiinsid baa lagu yidhi, lacagta anaga si meelun kaaga keeni lahayn, saas may ahayn. Wuxuu yidhi, waan ka khajilay anoo shaqeeyay inaan dee magaranaysa ganacsi weyn ah inaan idinka dib wax idiinsii weydiiyo baan ka yar khajilay. Markaa waxay igu kaliftay inaan hawshaa galo buu yidhi. Okay bay yidhahdeen. Adu ninkii waa la qabtay, waa la xidhay. Qisada taa kaga dara waxa weeyaan, markaas qisada si akhriyey inta ta kaaga dara waxay ahayd, Yeman mala waxaa jirtaa ama jeelasha caalamka waxaa jirtaa, haddii qofku uu dil geysto ay muddo kasoo wareegto 10 sano dabadeed, qofkaas waa la fasaxaya. Inta in muddo sanad ama 2 sano la xidhan baa la fasaxaya. Ninkii markuu xidhnaa malaa sanad waxaan gaarin, waa lasoo fasaxay, waa lasoo daayey. Ninkii waa lasoo daayey. Markaa halkuu toos uga iman lahaa xaafadda ama uu la joogi lahaa ehladiisii, wixii horta ehladii wixii faray ka qaadeen. Waxay idhahdeen, inankan inankeeni maaha, maadaama uu dilay in adeerkiisa madarag oo ninkana dilaan yahay, inankeeni maaha. Way faray ka qaadeen. Isna saa hawsha markuu dhameeyey buu siri Sacuudiga ku noqo. In adeerkii ilma adeeradii ayaa soo qabtay isagoo xadka sii maraya isle ka tallaab. Way soo qabteen, way dileen, sidii bay ku khaarijiyeen. Marka waxa weeyaan iyo qisooyinka saas oo kale waad ka yaabisa, qisooyin jira weeyaan, ama qisooyinka saas noocaas oo kale way dhacaan. Mid damac ama lacag daraaddeed ku dilay in adeerkii isagoo hawshiisa wata oo dee dunidu u kala kacsan tahay, ayuu damac lacag yar oo ka dhinaatay halkuu ka weydiin lahaa reerka ama qaaraan iyo ama wax loo ururi lahaa ayaanbuu ka doorbiday inuu dil geysto. Welibana qof kale mu haddii ahaan lahayd waxa ma ahaateene, in adeerkii buu dilay. Isna waa la dilay.
Gabadhii faaliyahana inay iyada laguma soo diray, laakiin se waxaan u malaynayaa dee in laiska sii daayay, inkastoo ay faaliyadu tahay markaste inay dil tahay iyadu hawsheedu, oo diinteena islaamkaaba fasaxday ama tiriba dee qofkii faaliyaha isagu waa dil. Qisada halkaasay nagu soo dhammaatay. Qisadan iyo qisada xigta intaan isku iman doono, sidaas nabadgelya baan ku tagi doono insha Allah.